Qur-aanka hal aayad in laysku wacdiyo ama aayad ka mid ah qur-aanka qeyb laga soo qaato way ku fillaan lahayd inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka uu kala wareegayo oo dhan haddii laysku wacdiyo way ku filan tahay. Sababta waa kalaamka Ilaahay, kalaamka Ilaahayna xigmada ku jirta iyo khayrka laga fahmayo bani aadamku hadday isugu tagaan wax walba ay sameeyaan ma soo koobi karaan. Waxaan khudbada ku soo qaadanay aayaddaas Suuratul Israa ku jirta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay bani aadamka inuu karaameeyey, uu sharfay, uu ka dheeraysiiyey makhluuqaadka kale. Qeybta hore ee aayadda wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inuu bani aadamka karaameeyey. Qeybta ugu dambaysana waxaa lagu sheegay inuu bani aadamka dheeraad siiyey. Inta u dhaxaysana waxaa lagu tilmaamay asbaabtii ay bani aadamku ku gaadhi lahaayeen karaamada iyo khayrka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la doonay oo isagu u gartay. Markaan soo ururinno oo arrimaha ugu waaweyn ee aayadda laga fahmayey aan ku gaabsanno, bani aadamka Ilaahay markuu adduunka keenayey, qof walbo innaga inaga mida markii adduunka la keenayey oo caloosha hooyadii uu ka soo baxayey, sida uu ahaa qur-aankaa lagu sheegay. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa idinka soo saaray caloosha hooyooyinkiin, idinkoo markaad calooshaas ka soo baxayseen ee adduunka aada imanayseen aan waxba garanayn. Qofku dhegihii buu lahaa, indhihii buu lahaa, jidhkii baa u samaysnaa, laakiin waxba ma garanayn. Kadib baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u furayaa araggii indhaha ku jiray iyo maqalkii dhagaha ku jiray iyo garashadii caqliga ku kaysana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maqalkiina waa idiin furay, araggiina waa idiin furay, caqligiina Ilaahay waa idiin furay. Kadib baa waxaa loo kaadiyey ilaa dhowr iyo toban sano, 15 sano iyo ku dhowaad, hadba sida qaangaadhka loogu kala hormaro, in bani aadamku adduunka ay la qabsadaan oo adduunka uu kala garto, waxa ku hareeraysan uu ogaado, waxba looma qabanayo, waxna loo qori maayo, waajibaadkii iyo takaaliiftiina uma bilaabanayso ilaa uu ka qaangaadho. Waxaa la yidhaahdaa insaanka mooyeen makhluuqaadka kale markay dhashaan kadib wax yar bay dhulka sii fadhiyaan, xataa kuwooda ugu waaweyn oo maroodiga iyo geela iyo gerida iyo kuwa kale waaweyn haddaa u fiirsatid, markay caloosha hooyadood ka soo baxaan daqiiqada ayay sii fadhinayaan, markiiba way kacayaan, adduunkaasay dhinac ka gelayaan oo hooyooyinkood bay dabagelayaan. Laakiin insaanku waad aragtay, kulligee waan soo marnay, haddana waan u jeednaa, intaasoo bilood buu dhinac u jiifaya, intaasoo bilood kadib buu isrogayaa oo uu bilaabayaa inuu gurguurto ama uu fadhiisto. Intaasoo bilood bay ka qaadanaysaa inuu istaago. Culimmada islaamka qayb ka mid oo taxliilisa waxay yidhaahdeen halkan sano iyo labadan sano ee jiifka iyo gurguurashada iyo fadhiga uu ku jiro muxuu qabanayaa insaanku? Wuxuu uruurinayaa bay yidhaahdeen adduunkan waxa ku hareeraysan, si Ilaahay uuni uu og yahay yaa loogu kaydinayaa maskaxdiisa.
Hal sano iyo ziyaado iyo ka badan ayuu waxuun fiirinayaa, wuxuun dhegaysanaya, wax kale uusan qabanayn. Kadib baa caqligii loo furayaa oo ashyaada ku hareeraysan kala garanaya. Ilaahay marka tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegayaa inuu sidaa inoo karaameeyey, makhluuqaadka kale inaga doortay, inagana karaameeyey. Ilaahay wuxuu ugu talagalay karaamadaasi inay ina gaadhsiiso waxa adduunka aan ugu nimid oo dhan, kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryarba, kuwa inaga fog iyo kuwa inoo dhow, kuwa haddii laynagu sii daayo inaga xoog badan iyo kuwa inagu aan ka xoog badannahayn. Ilaahay wuxuu ugu talagalay karaamadaasi inay ina gaadhsiiso inaan waxaasoo dhan inagu ka faa'iidaysan ee dhibka ku jira iyo xumaanta ku kaysan iyo wax kastoo innaga aan dan inoo ahayn aysan xaggeenna soo aadin, ee aan inagu iska leexinno wax kastoo dhib inagu ah, wax kastoo xumaan inagu ah, wax kastoon ina anfacaynin, hadday adduunka tahay, hadday aakhiro tahayba, caqligii aan kaga leexan lahayn, caqligii aan ku kala garan lahayn, caqligii aan ku kala saari lahayn ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey. Waan kala garanaynaa waxaasoo dhan, waxa adduunka nacfi inoogu jiro iyo wixiina dhibaya, waxa aakhiro danteennu ku jirto iyo waxaan ku khasaarayno, waan kala garanaynaa. Waa caqli Ilaahay ugu talagalay wax kasta oo kugu hareeraysan, hadduu nool yahay hadduusan noolayn, inaad adigu ka faa'iidaysatid, wixii ku anfacayana uga faa'iidaysatid. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay marka uu ina siiyey buu caqligu ka mid yahay. Caqligu waa guriga iyo booska bini aadamku ay ka fikiri karaan. Waa manaatu tafkiir wa manaatu takliif. Waa meesha laga fikiri karo oo wax lagu rogrogi karo, maslaxada iyo madarada lagu kala garan karo. Sidaa darteed waa booska loogu talagalay bini aadamku inuu ku gaadho ama loogula xisaabtamo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu wax ku waajibiyo, waxna ku amro, waxna ka reebo. Mar haddaad wixii maslaxada ku ahaa caqliga ku garanaysid, maslaxada ugu weyn ee loogu talagalay inaad caqligaaga ku garato waa inaad Rabbiga aqoonsatid. Qabla kulli lmasaalix waa inaad Rabbigaa ku garatid. Koonkan ku keenay, adduunkan fidiyey adigoon imanin, wax alla wixii aada u baahnaydna sii dhigay. Waxaa ceeb ah marka oo garasho la'aan ah oo maslaxa darro ah wixii adiga aan ku anfacaynin ee ku dhibayay aakhiriya adduunna inaad fahmaysid, oo adigu lugahaaga iyo gacmahaaga iyo maalkaaga aad ku doonanaysid, wixii adiga ku anfacayay ee aakhiriya adduunba wax kuu tarayayna aad ka sii jeesanaysid. Caqliga marka dadku labadaasay u qaybsamaan: qayb Ilaahay ku aqoonsanaysa, maslaxadooda adduunye ku garanaysa, maslaxadooda aakhira ku garanaysa, xuquuqda iyagu ay dadka ku leeyihiin iyo midka lagu leeyahay ku kala garanaysa, waajibaadka diiniga ah ee bulshadu ay kugu leedahay, dowladdu kugu leedahay, dariskaagu kugu leeyahay, awlaaddaadu kugu leedahay, dadka aada isla shaqaysaan, mujtamacan oo dhan, bal xataa xayawaanaadka kale ee kugu hareeraysan, xuquuqda ay kugu leeyihiin ayuu qofku ku garanayaa caqligiisa. Qofna xuquuqdaasoo dhan buu dayacaya. Waxay kala noqonayaan marka sidii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadku waa laba un buu yidhi. Qof walba waa isfiirin karaa. Shareecadu xaqaa'iqda unbay ka hadashay, lagamana qarinin qofka caqligiisa iyo waxa shareecadu ay sheegayso way isleeyihiin, way iswaafaqayaan hadduu isagu u soo jeedo. Maalintii Maka la furtay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka u khudbeeyey.
Hadalkii dheeraa uu jeediyey waxaa ka mid ahaa, khudbadeennana khuseeya, fannaasu rajulaan, dadku waa laba midkood buu yidhi, hadday rag yihiin iyo hadday haween yihiin, laba mid unbuu qofku noqonaya: barun taqiyun kariimun cala Allah. Walaqad karamnaa bani aadam, soo lama dhihin? Barun taqiyun kariimun cala Allah, qof baari ah, rabbigiisna baari u ah, addoommada Ilaahayna baari u ah, naftiisana baari u ah, taqi ah, Ilaahayna ka cabsanaya, waxa addoommada dhibayana ka baqaya oo iska jiraya oo ka gaabsanaya, waxa aakhiro uu ku khasaarayana iska jiraya, sidaasna ku noqonaya Ilaahay agtiisa inuu ka karaamaysan yahay. Iyo faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, qof xadgudba inuu yahay, qof aan nasiib lahayn inuu yahay, Ilaahay agtiisana ka ihaanaysan oo ka dullaysan. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka haddii Ilaahay uu ihaaneeyana cid karaamayn kartaa ma jirto. Sidaasna wuxuu ku mutaysanayaa inuu ka hoos maro darajada xooluhu ay leeyihiin, sababtaa xooluhu asalkooda waxay soo hoosgelayaan makhluuqaadka Ilaahay ee samaawaadka iyo arlada iyo inta u dhaxaysa ay ka mid yihiin, ee Ilaahay aqoonsan, ee u tasbiixsanaya, ee Ilaahay u hoggaansan. Sababtoo ah xoolaha iyo makhluuqaadka Ilaahay ee kale oo dhan waxaan dantooda ahayn ma yaqaanaan, dantooda unbay ka shaqeeyaan. Xoolo fadhi ku diriraya arki mayse, xoolo macno la'aan meel isaga jooga arki mayse. Way foofayaan, way soo daaqayaan, way soo laabanayaan, way nasanayaan. Insaankaa kaga habboonaa, yaa kaga habboonaa. Haddii marka laga waayo way ka liidanayaan, sababtoo xawayaanku waxay kaga fiicnaanayaan rabbigood bay aqoonsan yihiin. Marka waxaan leenahay muddada aan haysanno een adduunka joogayna way kooban tahay. Sidaa darteed qof walba daqiiqadan uu fadhiyo nooca xaaladeed iyo nololeed ee uu ku sugan yahay hortiisa ha soo dhigo, isaga iyo Ilaahay xidhiidhka ka dhexeeya ha qiimeeyo. Hadday wax ka qaldan yihiin ha isdaba qabto, hadday wax u toosan yihiin Ilaahay ha ku mahadiyo, ha ka sii dheereeyo.